Madaxweynuhu wax aragtiya kama laha sida dalka loo maamulayo. Ninaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi, ma raba inaan sheego bangiyada mid ka mid oo ka shaqeeya. Wuxuu yidhi labadii sano lasoo dhaafay 120 sargaal oo nabad sugid leh oo boolis leh oo military leh yaan waxaan u sameynay transaction lacag loo diraayo Nairobi, guryaha gadanayo. Dadkaa marka meeshaan marka waa meel laga shaqaysto ee meel loo shaqeeyo maaha. 100 boono iyo 100 lacag la raadinaya best magaalada dhaqankeeda waa ka jiraa, laakiin hal waxqabad oo magaalada dhaqankeeda kama jiro. Waxa madaxweynaha la dhihi karo inuu ku guuleystay, aniga aan aaminsanahay oo inteena kale uu nooga guuleystay, waxay ahayd man of big tent waxay dhahaan, teendhadiisaa waasac ahayd oo dad badan oo siyaasiyiina yaa ugu xaraysnaa. Dadkaasna waxay arkayeen in nin wax lala qaybsan karo uu yahay, ama si kale haddaan luqadda Xamar hadda ka jir siyaasadda, nin wax lala cuni karo inuu yahay. Wayna muuqataa haddeertaan sida dowladda hadda resourcekeeda loo isticmaalayo, way muuqataa. Aniga ma aaminsanin dadka madaxweynaha dhistay inay principal dowladeed oo dalka in wax laga bedelo, siyaasaddiisa la hago, issueyada yaalla wax laga qabto inay u aadeen. Aniga lama ah. Waxay u aadeen madaxweynaha in wax lala qaybsado waaye. Honestlyna wuu qeybiyey madaxweynaha. Hadda ninkii dadkii dhistay madaxweynaha qof xil la'aana aniga meel kuma ogi. Qofkii ay 4.5 reebta maahane oo qabiilka ay kootadiisa ay rabta maahane, meel kuma ogi qof hadeertaan qadsan xil markii la yidhaahdo. Xoolana qof qadsan aniga warkiisa ma hayo. Way wada haystaan xoolo, ama dhul la siiye ha noqoto, ama qandaraasyo la siiye ha noqoto, ama wixii madaxweynaha wuu siiyey waxoodii. Marka waxay ku eedaan aniga madaxweynaha inay jirto ma aaminsani. Laakiin sida kale haddii ahaa lahayd oo madaxweynaha haddii qadiyado iyo issueyada dalka iyo siyaasaddii loo hagaa haddii marka hore laga soo heshiiyey, madaxweynaha way ku qabsan lahaayeen oo waxay dhihi lahaayeen, "Niyahow, waxaan ku heshiinaa dalka saan, kuma heshiinin dalka inaad ku wado saan, ma ahayn sidaan isku ogeyn." Hadday arrimaha siyaasad tahay, hadday arrimaha dhaqaalaha tahay, hadday arrimaha amniga tahay, hadday siyaasadda arrimaha dibadda, waxaan heshiis ka ahayn ma aha. Marka waxaan arki lahayn iyadoo sida adduunka laga yaqaano dee nidaamyada oo dimuqraadiga, iyadoo madaxweynihii challenge garaynaya. Aniga marka ma aaminsani ragga madaxweynaha dhistay inay madaxweynaha wixii rabeen ay ka waayeen. Haddii ay u dhisteen hadiyo talo iyo dal masiirkasta u dhasheen ayagoo haystaa la arki lahaa. Waa jiraa oo madaxweynaha anagooba nagu yiriba, anagoo la kulmayno xildhibaano ah, markii xukuumadda la ansixinayay, dadka kulli waxay ku weydiisanayaan xil iyo hebel igu bedel. Dadkaana wax isdhaamaan ma leh oo meel fagaaraa oo 20 30 xildhibaan ay joogto oo madaxweynaha ka yidhi wax qarsan maaha. Falsafadda uu aaminsan yahay madaxweynahana waa tahay dadka inay waxba isdhaaminba. Taas waa jirtaa, laakiin sax maaha aniga saan aaminsanahay. Waxay ku xiran tahay, saan kuu sheegay, madaxweynaha muxuu rabaa. Tusaalaan ku siina hadda caasimaddan aan joogno saakay ani adiga 11 aan ballansanayn, kowdiyaa ii timid. Intaas meelaa soo martaa weyse, jid kasta waa xirnaa, magaalo dhan waa duunsan tahay.
Waa beri baana ka soo
Meel mara lama arko hadeertaan oo waddooyinkii dhan waa taas ay wada dumeynay dhiiqada yihiin. Waa arrin maamul waay, siyaasad ma aha. Madaxweyne hadda asaga cid ku haysa hadda male Banaadir maamulkeeda, maayarkeeda, degmooyinkeeda, booliskeeda, nidaamkeeda inuu shaqeeyo cid ku haysta male. Soosas maaha hadda arrin contest oo siyaasad ka jirto oo la isku haysto dastuuriya ma aha. Waa arrin asaga uu haysto qalinkeeda, maamulkeedii, awooddeeda. Maxay marka saan u tahay? Waxay saan u tahay madaxweynuhu wax aragtiya kama laha sida dalka loo maamulayo. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu dhaho dadku waa isku mid. Maxaan ka wadaa wax aragtiya kama laha? Hadduu maanta madaxweynaha qofku meeyarka u magacaabayo oo yidhaahdo, "Meeyarka magaalada Muqdishoan kaa dhigaa, soo maaha inaan ku magacaabaa rabtaa? Haa, muxuu yahay ajandahaada aad magaaladan wax uga qabanayso, adeegeeda, kaabayaasheeda, maxaan ku sheegahay, waxqabadkeeda kale, bilicdeeda, see wax uga qabanaysaa?" oo yidhaahdo. Oo markaad u tagto yidhaahdo qofkii meeyarka oo dhaho saan iyo saan iyo saan iyo saan wax u qabanaya, oo weydiiyo caqabadaha jira maxay yihiin oo rabto inaad ka hor tagto, see uga hortegaysaa, maxaad u baahan tahay, ama hadday budget tahay ama hadday taageero siyaasadeed tahay, maxaa u baahan tahay qofkii. Marka halkaas maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya mandate code iyo waxaa ka soo baxaya job description, shaqo qofkan loo diroo la yaqaano, iyo time table, milestones lagula xisaabtamayo oo leeyahay inta haddaa xaqiijiso, inta haddaa xaqiiji weyso, consequencega waasaan. Shaqada madaxweynaha dadka u magacaabo horta kow, horta job description ma leh.
Tilmaamo shaqa ma leh. Labo, mandatekeeda lama yaqaano oo madaxweyne asaa faraha kula jira, oo hadda meeyarka hadduu magacaabo, guddoomiye degmo magacaabi kara anasoo madaxweynaha ka soo ansixinin. Saddex, budget ma leh. Guddoomiyaasha degmooyinkaa warsada, waxaan idhi degmo waxaa laga yaabaa 500,000, 600,000 oo qof ku nooshaha maamusha, budget ma leedahay? Maya, budget ma linoo dhahay. Mishaarka 2,000 waxaan kuu soo diraa meesha accountka nuu kuu soo tuuraa. Marka guddoomiye degmo aan budget lahayn, fiiri saldhigga oo taliyihii Booliska Soomaaliya ugu horreeyey uu ka sameeyey Hodan ama Waaberi ka sameeyey, markay populationka Hodan iyo Waaberi ay ahaayeen 20,000 yah aa weli horta ka furan. Maanta waxaa laga yaabaa Hodan iyo Waaberi inay 500,000, 600,000 dad ay ku nool yihiin. Meeqa saldhigay u baahan taha is leedahay? Marka fiiri, marka waxaan rabaa in dhameeyo. Marka wax istiraatiiji ah iyo wax vision ah oo magaaladan ammaankeeda ama kaabayaasheeda ama dakhliga dhaqaalaha soo gala, statekii waxaa laga dhigay hadiyo resource capturing. Qof boona la ordaa waa arkay oo lacag raba. Guri haddaa dhisanaysid, midaa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay jaygaadan waxaan ku sameynaya fayadhowr, lacag ka bixi. Shamiitadaada fayadhowr, lacag ka bixi. Council taxiska canshuurtii bixi. Haa, 100 boono iyo 100 lacag la raadinaya best magaalada dhaqankeeda waa ka jiraa, laakiin hal waxqabad oo magaalada dhaqankeeda kama jiro. Marka maxay noqotay? Ninaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi, ma raba inaan sheego bangiyada mid ka mid oo ka shaqeeya, wuxuu yidhi labadii sano la soo dhaafay 120 sargaal oo nabad sugid leh oo boolis leh oo military leh yaan waxaan u sameynay transaction lacag loo diraayo Nairobi, guryaha gadanayo. Dadka marka meeshaan marka waa meel laga shaqaysto ee meel loo shaqeeyo maaha. Waxay u baahan tahay marka vision iyo aragti iyo decisive go'aan qaadasho wax looga bedelo maahane. Meesha dhan waxaa la isku raacsan yahay marka waxaada ka cun, markaa qaadatana waxaaga meel kale ku cun.